Igu taal muu jeedi miya Soomaaliye? Yaa Catoosh dheeftaan hayaatan oo kiskisu dhuuqooya aarti mina iga burisin, wallah waa iga.
Maalaa ku fadhahay leeda akhlaaq, diin, sharafteedii intiba Soomaaliyay xaa u harsan qoftaas, xaa u harsan dhahaysa maalkaanaan ku fadhaa. Maalku shimuu faa'iida leeyahay mataqaanin? Markii xadkii loogu talagalo lagu haayo ayuu faa'iida leeyahay. Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Caawa horta barnaamij aan nogala baran ayaan wadnaa. Sababta aanu soo qaadatay videogan gadaal ayaan idinkaaga sheegi doonaa, balse horta gabartan qofka aqoonin barasho wanaagsan. Gabartan horta waxaa la yidhaha Faadumo, Faadumo Kaftan ayaa la yidhaha. Gabartan aad u jeedo waxay taagan tahay Catoosh asoo cadiintan heesto miyo waxay taagan tahay dad kala rabaa. Sidaan ognaa maalmihii ugu dambeeyey gabar waxaad arkayseen dhahayso Catooshay uurey saano Catoosh yeel. Waa badankiina waad wada aragteen, social mediahana waad ku wada jirtaan. Waayahay, horta caawa waxaan rabaa hal hal inaan dul istaago. Horta Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxbaa idin leeyahay. Adduunyada wax ugu qaalisan horta qofka bini'aadanka leeyahay waa sharaftiisa, sababtoo ah aadanuhu wuxuu dhintaa markuu dhimahayo asigoo sharaftiisa difaacayo. Sababtoo ah maanta haddii adiga lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo, waxay ka macnaata in sharaftaada loo gafo. Dagaal ayaa samaynaysaa, dagaalkaas ayayna wax kugu soo gaaran. Marka horta sidaan aragno meeshaan horta sharafu dhimatay. Dadkii caanka qaarkood waxaaba aragnaaba inay sharaftii halhal u siibayso. Hadda waa halhal inay u siibayso ayaan aragnaa. Waayahay, soo dhawaada. Horta sideeda banaanba Soomaaliya midna waa inii sheega, social media horta waa nacal abuug. Social media waa nacal abuug. Maanta qof allaala social media inti soo istaagto saanaa wax u jiraan inta ku tira, horta ha aaminin ilaa aad wax badan aad ka raadiso. Ha aaminin ayaan ku leeyahay. Sababta aan ku yiri ayaa waxay tahay dadka social media ku jiro xasaradu aya kaa abuuro. Horta mar kow ayaa kaa abuuro, marna ayadaa iskeed u abuuranto asay ka faa'iidaystaan. Laakiin xasaradan hadda taagan oo maalmahan socoto waa xasarad la abuuro oo la rabo in bariis, hadda waa dhigasho, xasarad la abuuro oo la rabo in bariis laga raadso waayo. Horta taasi fahma Soomaaliya, xasaradan waa xasarad la abuuray oo la rabo in bariis laga raadso. Waayahay, taasi horta waan leenahay. Si kalena way naqon kartaa, laakiin inay xasaradan si dhaba tahana way naqon kartaa. Sideeda banaanba waxaa jiro Soomaaliyey waxyaaba aan qofka bini'aadanka lagu xugmi karin ayaa jiro. Sababtoo ah maanta haddii gabartaas tiraa uuraan ku leeyahay oo Catooshna diido yidhaaho uur iyo ma lihid, horta su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay gabartaas haddii Catoosh hadday isguursadeen oo ay uur isku leeyihiin, horta waxaan leeyahay oo guur nikaax xalaal oo meeshaas ka dhacay, horta waxaan leeyahay Catooshow waa khaldan tahay. Kasoo tag dhibkan waxa u keena gabartaas ayaan kuu sheegaya inay calaacasho ay uuraan leeyahay balaayo dhahdo, waaba haddii ay sax tahay. Waxa u keena kow, sideeda banaanba qofka markay akhlaaqiyan ay u dhimato oo akhlaaqda ay ka tagto oo Ilaahay wuxuu fara ay ka hirto, qof bini'aadan oo gabar ah oo isa soo qaawinayso is asturayn, horta qofka bini'aadanka markay sharafteeda ka tagto ay maaragtay ilaasho weysa diinkeeda iyo sharafteeda iyo nasabadeeda, qofkaasi qof jirto horta maaha, laa walaa wax jiraba maaha. Sababtoo ah dad waxaa jira dad badan oo nool ayaa jiro oo haddana hadda waxay aaminsan yihiin dunida inay sharaf ku leeyihiin. Markii aad fiirisay sharaf aan aad fiirisana waa dad liito, ayaka dhan dadnimada ka dhinta. Hadda waa dadnimada dad ka dhinta waay. Adduunka horta waa la yaab. Maanta haddii aad difaaci weysa sharaftaada intaad nooshahay, ogow biri haddaad dhimato ayaa kaaga daran, biri haddaad dhimato ayaa kaaga daran. Wax aad kala kulmaysa dadka aad ka tagtay iyo Rabbiga ayaa kaaga daran. Maanta dadka qaar waxay ku leeyihin qofka bini'aadanka waxa sheego, waxa raadiyo, laakiin waxaa la yaaba in meel aad soo fadhiisan tiraayo uuraan ku leeyahay saan waay, asigana uu meel soo fadhiisan yiraa uur iyo malihid waa been saan waay, haddana waxay ay yihiin wax bariis raadis oo hal xab aysan ka jirin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Catoosh gabartii Hawiye ayaa uuruyeen, Hawiye waa dhintay, jareerta xaynii fuulay. Horta mid ayna leeyahay, horta jareertu waa Soomaali, waana guursan karaan gabdha Hawiye ah. Waxaan kuu sheegayaa jareerkuna waa maaragtay wax wanaagsan oo wax xun maaha, ummad Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Haddii gabartaasi ay isguursadeen nikaax ay uur ku qaada, waa ayada yeelkadeed. Haddii maaragtay si xaaraan ay uur ku qaadana, waa ayada yeelkadeed. Horta wax allaala qofka sideeda banaan waxaysan dhiiban lagama qaato. Naagta ayadaa ogolaatay, hadday uur leedahay ayadaa ogolaatay. Catooshna waxaan leeyahay haddii gabartaas uur xalaala ku leedahay, fadlan ka gaar, ka gaar, ilmahaaga iska dayacanaan leeyahay. Waayahay, muhiimadda hadalkayna Catoosh iyo maanta ma qusaynba iyo gabartaas, laakiin gabartan ayay qusaysay. Soomaaliya gabartan videogaa soo daawateen, horta marar badan ayadoo hadlaysa waa arkay. Gabartaani markii aad fiirisid, kow kama muuqato dhanka maaragtay diin ahaan, akhlaaqiyan ahaan, caqli ahaan, waa gabar intaba horta inay ka dhisan tahay kuu muuqato. Sababtoo ah waxaa daliil kugu ah.
Aniga horta maanta qofna ku xadgudbi maayo. Markii aad videoga daawato horta waa arkaysaa, videoga markaad daawato xaqiiqda waa arkaysaa, Soomaaliyay. Laakiin waxaan leeyahay, markii xaalka uu sidaa noqdo, fitnada ayaa badan rabto. Fitnada markii fitnada badan rabtana sidaan waay. Waxaa la yidhi markii aakhiru zamaan la gaaro, gabdhaha waxaa la yidhi xishoodka ka tagaa la yidhi. Hadda waa dumarka ayaa xishoodka ka tago. Imise gabdhood ayaad aragto qaawano social media soo dhigayo? Imise gabdhood ayaad aragto hadalla laga wanaagsanya ku hadlayo? Imise gabdhood ayaa aragto maxram la-aan iska socdo? Imise gabdhood ayaad aragto video baa laga keen lagu leeyahay? Horta markii adduunyada saan naqa rabto, adduunyada markii halaabi rabto, ay maaragta adduunya burbur rabto, horta saan waay. Sababtoo ah qofka maaragta waxyaabaha koowaad oo adduunya guddoonka lagu dareemo aakhiru saaca kamid ah waxaa kamid ah kow, gabdhihii dumarka ahay oo lagu yaqiin xishoodka, gabdhihii Soomaaliyeed oo afka qabsan jiray oo hadda maanta sidaan ah. Ilaaha idinku dhaariya, xaalka intuu marayaa, hawsha intay taagan tahay, wadadee ku taagannahay, horta dariiqaan saarannahay kii mustaqiimka maayan, kan mustaqiimka Allahna waafajiyo. Waxyaabaha ay gabartan iiga yaabiso waxaa kamid ah, waxay ku dhaaranaysaa saddexda magac oo Ilaahay. Waa video bay duubaysaa, waa bariis raadis. Dhaartunu sidaad ogtihiin wax ciyaar ciyaara maga. Xataa haddii ay run tahay oo wax xaqiiqa aad maaragta hayso, laguma dhaarto, sababtoo ah waa laga leeleexdaa. Haddii aad been u qabtana videogaan fiiri bal.
Dhaaf yaa qaa, wallahi bilaa talaani waa aad iyo aad u xanaaqsanaa, wallahi bilaa.
Waayahay, gabartaani saddexda magac oo Ilaahay ayay ku dhaaratay. Waxay u dhaaranaysa horta waa wax kalaam faadi. Waxay taagantaa Catooshare waa maqan yahay, Catooshare ma haayo, ninkaygaad iga haatiseen, maalkaan ugu fadhaa. Maalku wuxuu qiimo leeyahay markay asturanta. Badeecada midda banaanka taal iyo midda gudaha ku jirto, mar walba waxaa la gataa badeecada meesha fiican taal. Laakiin badeeca aad sidaan usoo bandhigtay oo aad taagantahay Catooshare waxaanu ku fadhaa saan waay, waxbuu u baahan yahay aad leedahay, wuxuu ku fadhaa Catooshare xayin oo adiga kaa muuqdo. Ilaahay kugu dhaarshiye, maxaa kaa muuqdo? Mama naagahaad wax dheer tahay? Xataa adiga sadaqa xataa lagugu qaadamay adiga maaragta, sadaqa xataa qof bini aadan kugu qaadamay. Xaqiiqdaa kuu sheego, sadaqa kugu qaadamay, inkastoo aan sadaqa la isku qaadan, ballaanka qof kugu qaadamay. Qof yani waxaaba tahay qof ka tagta akhlaaqiyanteedii iyo diin ahaanteedii. Yaa ku qaadanaya? Inteese lagu geynaya? Yaa intaasa qof meel banaan buuma buuxisida? Waa su-aal, yaad meel banaan u buuxisaa? Meeshaska soo istaag. Horta magaca raadisku waa masiibo. Magaca maraan qofka biniaadanka xataa nafsadiisu khatar u gashaa sida xaqiiqda. Laakiin waxaa la yaab ah sharaftaada magacaaga ha disho ayaa la yaaba. Intaadan magac yeelay sharaftaada ha dhimato. Soomaaliyay soo la yaab maaha, Soomaaliyay soo la yaab maaha. Horta sababta aan videoga usoo qaatay ayaa waxay tahay waxyaabahan horta social media way kusoo badanayaan maalmihii ugu dambeeyey, weliba ayakoo aan xad lahayn ayay horta soo badanayaan. Waxaan leenahay horta Soomaaliyay, sidaad wax u wadaan waxuma jiraan, xoogaa hala dabarogo hawshaan leeyahay. Ee waxaan ku leeyahay naagta ayadan dhahay saan waay, Catoosh maalkaan ugu fadhaa, maalkaama muuqdee. Waxaan ku leeyahay xisho, gabar ayaa ta Soomaaliyeed, halahaasi kuu dhaafmay. Waayahay, aad iyo aad aad u mahadsantahay haddii hala soo gaartay videogan ka dhiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.